Boqortooyo ka talinaysa in ka badan 50 sano, looguna magac daray dhaxaltooyadii Pahlavi, uguna dambeeyay Maxamed Rida Shaah. Muuqaalkan ayaanu kaga waranay taariikhdiisa, daawo si wax badan aad uga ogaatid. Sanadkii 1979kii ayaa wax walba isbedeleen, iyadoo hoos u dhacaysay awooddii boqortooyadaasi. Saameyn waxaa ku yeeshay kacdoono laga soo abaabulay meelo ka baxsan meelihii ay boqortooyadu ay ka arriminaysay. Niman wadaaddo Shiico ah ayaa warbaahinada ka soo muuqday diidan kana soo horjeeda boqortooyada nusqarni jirsatay, doonaya in ay meesha ka saaraan, iyagoo doonayay inay hirgeliyaan waxay ugu magacdareen Jumhuuriyadda Islaamiga oo diinta ku xukunta. Waxayna ku baaqeen shacabkii boqortooyadaasi u arriminaysay inay kacdoon sameeyaan, gebi ahaanba boqortooyadana xukunka ka tuuraan. Kooxdaas abaabulkaas waday waxaa ka mid ahaa aasaasihii Jumhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Ruuxullaahi Khumeyni. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad soo boqto kanaalkeenna, fadlan subscribe saar oo like garee oo la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kalena waxaa commentiga ama faalada noogu raabtaa wixii dhiirigelinaya iyo wixii talaa iyo wixii dalabaadaba, siaan soo gelino muuqaalo badan oo xiiso leh. Kacaanka waxau kaloo horseeday in dowladdii boqortooyada ahayd ee Iiraan lagu bedelo waxay ku sheegeen Jumhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ee maanta jirta. Boqortooyadaas waxaa majaraha u hayay Maxamed Rida Pahlavi oo uu ka dhaxlay aabihii Rida Pahlavi. Waxaa talada Iiraan la wareegay Ruuxullaahi Khumeyni oo ahaa aabihii kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Kadib afgembigii ka dhacay Iiraan sanadkii 1953kii, kana dambeeyey afgembigaasi Maxamed Rida, kana tuuray ra'iisul wasaarihii xilligaasi Maxamed Mosadegh, waxaana arrinkaasi ka gacan siiyey reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska, sidoo kalena uu u xoojiyo xukunkiisa kalitaliska. Sidoo kalena wixii ka dambeeyey afgembigaasi uu taageerayay reer galbeedka xilligii dagaalkii qaboobaa, dadaal buu geliyey inuu ka ilaaliyo waddankiisa awoodihii bariga, gaar ahaan Midowgii Sofiyeeti. Laga bilaabo sanadkii 1963kii, Maxamed Rida ayaa bilaabay isagoo hirgeliyey si casriyeysan in loo tiriyo bulshaweyntii Iiraan, waxaana looga dan lahaa in la eego mucaaradnimada joogtada ee ay dadkaasi kaga soo horjeedaan boqortooyadaasi. Khumeyni oo dadkaasi ka mid ahaa ayaa tiraba laba jeer la xidhay, kadibna la musaafiriyey sanadkii 1964kii. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo xiisadaasi ay taagneed oo ahayd mid fikradeed oo mabda ah ee ay ku loolamayaan Khumeyni iyo Maxamed Rida, isu soo baxyo lagaga soo horjeeday boqortooyada bishii Oktoobar ee sanadkii 1977kii, ugu dambeyna waxay isu beddeshay olole iska caabino. Laba awoodood ayaa ka dhashay. Labadaas awoodood ayaa kala ahaa calmaaniyadda iyo sidoo kale islaamnimada. Labadaas fikir ayaa ku loolamayay talada Iiraan. 16kii bishii January ee sanadkii 1979kii, Maxamed Rida ayaa firdhad kaga baxay waddanka Iiraan, musaafiris ahaan uu ku tegey waddanka Masar, waxaana xilligaasi ka arriminayay waddankaasi madaxweynihii hore ee Anwar Saadaat. Markay taariikhdu ku asteysneyd 1dii bishii February ee sanadkii 1979kii, Khumeyni ayaa kusoo guryo noqday waddanka Iiraan, kadibna uu casuumaad uu ka helay dowladda. 11kii bishii February ee isla sanadkii 1979kii, boqortooyadii ayaa gebi ahaanba meesha laga saaray. Khumeyni ayaa la wareegay hoggaanka waddanka Iiraan, halka jabhadihii iyo fallaagooyinkii ka qayb galay burburkii boqortooyadaasi ee daacadda u ahaa kacaankaasi la qarameeyey laguna daray ciidanka kacaanka ee Iiraan. Waxaa dhidibada ay u taageen waxay ugu magacdareen Jumhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan kadib markii ay qabatay afti dadweyne bishii Maaja isla sanadkii 1979kii, taas oo 98% codbixiyaasha reer Iiraan ay ku ansixiyeen inay nidaamkaas jumhuuriga loo guuro. Sidaas awgeed ay ku noqotay Jumhuuriyadda Islaamiga ilaa maanta aynu joogno jirta. Danta guud ee ay rabeen wadaadada Shiicada ee xukuumadda Iiraan ayaa ahayd in shiicanimada lagu faafiyo Bariga Dhexe oo dhan, awoodna ay ku yeeshaan, loogana dareemo khumeynimada ama mabda'a Khumeyniga, kaas oo ku lid ah Suniyiinta ku nool Bariga Dhexe, ayna rabaan inay awooddooda ay wiiqaan kana siibaan maqaamka ay Bariga Dhexe ku leeyihiin. Xukuumaddan ka arrimisa Iiraan ayaa bilowday inay taageerto Shiicada Bariga Dhexe, iyadoo doonaysa iskuna dayeysa inay la dagaalanto saameynta weyn ay Suniyiintu ku leeyihiin Bariga Dhexe, iyo sidoo kale inay ka dhisto dowlado Shiico ah oo taabacsan iyaga isla Bariga Dhexe ama Carabta dhexdeeda, iyadoo ugu dambeyntii rabta inay gaadho nidaam siyaasadeed oo Shiici ah oo ay Iiraan hogaaminayso.
Haddii muuqaalkani ku cajabiyey, fadlan like garee si uu meel fog u gaadho, dad badanna ay u daawadaan.